Buug looma socdo. Buuggii waxaa lagu sameeyey map dadka xeerka li dhulka uu yaallu deegaanka ku yahay, uu isagu ka yahay keligiis. Gobolkii Awdal ama Salal bay waxay goosteen intii ugu imboortasanayd ee xeebaha ee inagu aynu lahayn ee kaga xoogga roonay bay buugga kusoo darsadeen, iyagoo weli daba socda dhibaatadii ay gobolka Awdal ka tirsanayeen. Maxamed Siyaad inuu gobol sameeye Awdal laydhaa waa isla halkii uun. Marka caqabadaha hor yaalla waxa weeye, Jabuuti dagaal caadigana lama gali karto, waayo waa dal weeye, Soomaaliya oo dala baynu ka tirsanna. Madaxweyne Xasan Shiikh oy saaxiibtinimo ka sugayeen oo hadda buugga saxiixa ay uga heleen wasaaraddiisa hidaha iyo dhaqanka iyo tan Etoobiya iyo tan Jabuuti ay kama wada heli karayaan. United Nationku kama yeelayo inuu ciidamo badheedha inagu soo weeraro Ismaaciil Cumar Geelle. Way 34-kaa sanaba isaga iyo Abtidoon baa isbedelay, wayna soo weerari lahaa. Waxa meesha degana waa Ismaaciil reerkiisa, ila reerka jifi keliya ayna dhex taalla. Waxa kale waa Etoobiya bay ka soo hangagaarayaan, dhul inaguma le. Marka daruufaha ishor yaallabaa marka isdiidaya. Qolada Hargeysa weligoodba way xambaarsanaayeen, maadaamay ganacsi baaxadla ku leeyihiin Jabuuti. Way baqanayaan oo ceeb ma leh, dhaqaalahooda iyo hantidooda iyo baanka isticmaalayaan bay u cabsanayaan. Beelaha Isaaq oo kale hadda tuse toosiye unbaa Arab unbaa soo baxsaday, ina Geella Arab unbaa soo baxsaday mooy. Qolada Habara Walla xoolaheedii Jabuuti buu yaallaa. Garxajiskuna haddayba qadaynayaan oo qadadaa u cusub waxay leeyihin waxoogaa Jabuutida waxaanu ka helno ama aanu kaba nabad galno. Ogaada oo qolada Habara Walee degan yaanan dee xoolaheeda la dhicin. Marka duruufaha annaga lama haysto. Haddii cid la dhacayo, Gadabuursiga ma nolol baa ku hadhay? Jabuuti baa lagu dhac, waxaa lagu dhacay Baabunaas, waxaa lagu dhacay Cambalaash, waxaa lagu dhacay qof kastoo noolaa. Dadkeenna Jabuuti 80-aadkii baa la diirtay. Markaa mudul gubtay mudul gubtay kama naxo. Haddii qolada Isaaq xoolaha Jabuuti ka yaalla laga qaadanaya, annaga waxba nagama gelin. Xoolaha iyagii waxaa la qaatay 1982 iyo 1984 baa noogu dambeysay. Wixii xoola naga yaallay waa la diirtay. Dadkii awoodda lahaa ee Jabuuti nooga noolaa waa kuwa Ottawa iyo Toronto iyo Montreal, Kanada, waa kuwa buuxa oo iskaga soo cararay, aqoon-yahankii iyo dadkii wax garanayay iyo kuwii wax haystayba. Marka reer Xamarka waxay ku mahmaahaan mudul gubtay mudul kale kama naxo. Marka haddii qolada Isaaq xoolahooda Jabuuti ay qolada Ciise boobayso, iyagaba la xidiido Khadar Xayd ka qaba, maxaa annaga naga khuseeya? Annaga xoolaha iyaga beri horaa la dhacay, regionka iyagana kuma dhex dabaalan karaan. Oo de waa taanu warafka iyo dhagaxa ciyaalka iyagu ku dhimanayeen ee naflacaarigii uu gadaal ka soo baxay ninkii la odhan jiray Cira uu qaatay wixii aan annagoo jeclayn. Haddana wixii intaa kuma bogsanayo, de waa wax sii soconaya, waa dagaal, waa hub urursi, waa ciidanka.
Wareedha Majarow, ninkan Ciro ma garan ma kula tahay inuu maanta caqli keeno oo si reerkiisuna u qadeeyo, inuu caqli keeni karo, uu odhan karo Gadabursiyo?
Wuu rabaa, desperate buu u yahay.
Eega, gobolkii military ahaan iyo system ahaanba u haysta, calankuuna ha idin dul sugnaado.
De waaba tuwi hadda inoo sheegayba dee.
Haa, eg inuu ciidankii iyo wixii oo dhan ba yidhaahdo ciidankiina madaniga ah oo Somaliland ahaan loo qarameeyo oo mushaharkiina Somaliland ka qaata, hubkii Somaliland haysayna qaybtiisa lasoo siiyo, si horta bal 5-tan sane uu joogo reerkiisiyo isaguba ay bahasha u yar dhaafto, si maalinta doorasho iyo wax lagu dhawaaqana hadday doonto dhinaca kale ha tagtee. Ma keeni karaa caqliyad odhanaysa war Gadabursowni oo shantaas sanuun meesha igu haya oo waxaad doontaan walaaqda, inuu si toosa ugu u bandhigi karo?
Wuu u bandhigi karaa oo sababtoo ah inuu seefgareeyo shantiisa sano si uu meesha uga sii taliyo waa macquul.
Mise isleedahay?
Waxaana tusaale waa maadaama uu maamulkii gobolka iyo ciidankii iyo saraakiishii bedelayuu leeyahay, waxaan idin siinayaa awooddii ciidanka gobolka, idinku meesha ka taliya, iga daaye uun meeshii ah ka goynina gobolka systemkaygii. Sidoo kale wuxuu ku kontaroolayaa masalan maadaama ila wixii waa laysogyo wax ma qarso. Qabailka Gadabuursigu waxay isla qaateen inay hub la soo degaan si cad, waxaanay caddaynayaan beelbeel in wixii ay haysteen u caddeeyaan inay ciidan gali karto, beel kasta inay ciidan heli karto. Taa lafteeda in la ilaaliyo, ilan gobolku Nagorno Karabakh buu noqonaya, gobol hubaysan buu noqonayaa oonan cidimo maamuli karin. Somalilandana waxay dani ugu jirtaa gobolku inaanu noqon gobol hubaysnayn oy dadku noqdaan dadkii iska shacabka ahaa ee marka mudaharaad ay sameeyaan dhagax tuurka iyo wadhafka iyo waxaa ku jiray.
ee daasadaha la cararayay. Somaliland ay taasi dadku ugu jira, waa dadku inuu sacaboolaya ahaada iyaga dan baa ugu jira. Laakiin hadduu dadku qorigii helo oo qabiil kasta uu yeesho 1000 askari, ee booliska degmada Boorama ka howlgalaana uu 100 askari yahay, maxaa booliskii qof qof baa loo qabanaya? Way qabaa'ilkii baaba ka ciidan badan oo ka awood roon. Somaliland dan ugu isaga safetygiisi maxaa ugu jira markaa? Isagu wuxuu isbarbar dhigaya maxaa Somaliland cimri dherarkeeda adig iyo isaga xukunkiisa cimri dherarkiisa, inuu xukunkiisa cimri dherar helo. Waan qabaa, waanan aaminsanahay Cira inuu decision kasta qaadan karo isaga cimri dharar u samaynaya. Somalilandka waxba kama khuseeyaan, isagu inuu nabad ku helo oo qabaa'ilka Gadabuursi gobolka Awdal ciidan ahaan ka taliyaan, nidaamkiisana ay qayb ka ahaadaan oo la shaaheeyaan. Dee waabaynu ognahay oo heshiiskii Ceerigaab oo kale tusaale ahaan ka soo qaad. Deegaanada Warsangeli ma aadi karto Somaliland. Ee suldaankoodii waa lala kulmay, waa hawl baa lala dhammaystay isagoo Puntland matalaya. Aynu kala nabad galno. Way ogol yihiin systemka noocaasa ah ee Ciro iyo colkiisu in dadka Awdal hubkoodii iyo ciidamadoodii gobolkooda ku ilaaliyaan. Qabaa'ilka Isaaqee hadda u arka inay dhibaato ka soo gaadhay dagaallo hore oo dhallinyaradoodu inay meeshaa kaga dhibaato aanaan ogolayna, ay dhulkooda kale ku samata baxaan oo iska guuraan ciidamadooda. Ila maxaa loo dhimanayaa? Eg, wixii waxa isbedelay qadiyadii la gadayay faalsada ahayd. Wadaniba Hindustan, Hindidaa tirahda, Hindustan bay tiraa wadani xuduudaha laysu toogtaa. Maatama gaadhi cilmigiisii weeye. Cilmigaasi meesha uu ka soo ururo, uu soo dhammaaday. Wixii waa iska qabaa'il iyo ganacsi iyo baawar la kala jiidanayo. Marka wiilka Burco u dhashay iyo wiilka Ceerigaaba u dhashay Saylac duleedkeeda muxuu ugu dhimanayaa, maadaamay meeshii dowladba ahaynba oo farsamo ay tahay? Maxaa loo soo korsaday wiilkaas? Caruur buu leeyahay laga yaabaa, family buu leeyahay, dad baa ku xidhanan. Maxay u dhimanaya? Muxuu u dhimanayaa markaa? Ma sacrificeka intaa leg ma samayn karayo? Ileen standardkii wadan lama gaadhin. Haddii uu dhinto carruurtiisa cid biilaysaa ma jirto. Mustaqbal ahaan wax lagu dambaynaya la garan maayo. Wixii oo dhan iyo noloshii iyo faqrigiiba haddana isa soo galay iyo saboolnimadii. Saboolnimadii markaa waa tan dadka eriyanaysa ee caawa ay askartu uga cararaysa gobolka Awda. Wey war carruurtaydii haddee ii korinaya aniga ma Cira maxaa iga galay? Somaliland miyaan aqaanaa? Askariga saboolkii muxuu u dhimanayaa? Ma wuxuu u dhimanayaa kiish qamadiyo carruurtiisa loo siinay iyo waxoogaa $100 oo haddii Alla kuu sama ogolaya? Marka Somaliland geopolitiga waxaanay gaalada ku macnayso siyaasadda juquraafigaabaa yaa kaduudyada ku ridaysa oo soo yaryaraynaysa. Siyaasadda juquraafigaabaa haddana qabaa'ilka laftigiisa kaduudyo ku rida ama fursad siisa inuu faarumaysto, uu cimrigiisa dheeraystuu durko. Waktigan haddii ay Ciisaha iyo qoladan Jabuuti, Ciisaha aynu nidhaahna, iyo qolada Somaliland oo Hargeyso Isaaqu hormuudka u yahay, hadday saaxiibtinimo rasmigii ka dhaxayso, Gadabursiga inay iska dhaafaan bay dani ugu jirtay. Sababto Gadabursigii wuxuu iska ahaa reer meesha dhex yaalla oo madaxweyne ku-xigeen iska macmala ka haysta, shaah badan aan ka shubanin, ciil badan qaba, haddii fursad la siiyana aan fadhiisanaynin. Inay iyagaa noolaa, iyagu inay shaahooda iska shubtaan oo wax kala qaybsadaan oo iskaga dul noolaadaan ba iyaga u roonayd. Laakiin in la daandaansado iyagii dad loo aqoonsado sida ay qabeen qolada Somaliland, qoladiina reer Awdaleme, qabaa'ilkiina Gadabursi, meesha shaah baa ka shubataan, waa ka dheragteen, waa waxbaa ku haysataan. Afkaar nuucaas ah oo garasho xumo ah baa ku dhalatay gruubka hadda jooga iyo kuwii ka horreeyey. Taasu markaa waxay iilka ka soo saartay qolada reer Awdale iyagu meesha ku seexday ee dhagagaalaha ah baa iyagu ku soo toosay meeshii, waxna kuma hayaan oo waxa dee deeqaa dadkii intoodii badnaa ma jiro. Kii waxaystayna mama aaminsana taasoo wuxuu leeyahay meesha waaba layla leeyahay oo rag baa ila leh oo xaggaan kaala leeyahay adeer odaa naaska dhuuqa, naas adigu dhuuqdoo qalalay baad wax iga siisaa. Marka reer Awdal iyo naaskii qalalay waxaa u soo baxay marka iminkayba camal heleen reeruhu. Reeraha qaarkood baanan agaasime iyo aanan waxbaba ka helinba, laakiin inay ciidan yeeshaan waa iyaga laftooda nafis bay u tahay, magacoodii bay ku xusuusanayaan. Space baa la yidhahaa filmaanta Bollywood Hollywoodka laga sameeyo. Nin filim waayey oo jactadayba in yar inuu ka soo muuqdaa la samaynaya, 35 jeer buu mahadnaqayaa. Marka reerihii caajisay oo dhan oo ileen dadku wax ma wada haynine, waxa uga fursad roon inay ciidamo samaystaan, ay dagaalamaan oy qarnigan ismuujiyaan.
Ilan wixii baa yar, wixii baa yar oo dadkii ku filnay. Iyagiina daruufta nuucaasaa bursanaysa. Marka reer Awdal waxa u soo baxay jidcadda dheer. Siyaasiyiintooda waxaa laga rabaa marka iyo dadka howlahan isu howlay gacanta ku haya, masalan inay la xidhiidhaan Etoobiya oo kale, maadaama Etoobiya ay danaynayso inay wax ku yeelato, Imaaraadka oo kale inay la xidhiidhaan xagga hubka, saanadda, wada shaqaynta shidaalka, wax kasta, si looga maarmo wada shaqayntii Berbera. Somaliland maaha dal, laakiin waxa loola shaqaynaya waa Berbera oo haamihii shidaalku ku yaalaan. Wixii ummaddu isticmaalaysana ay soo marayaan. Intaa laga maarsamo marka waa in Etoobiya marka taageeradeeda helo, shidaalkii jabnaa Etoobiya la helo. Abiy Axmed in fariintii loo diro, Saxarlo oo wasiirkeennii oo qabaa'ilka Gadabuursiyo weliisa wasaarada ku jiray loo dhiibo, la yidhahdee reer baan haystaa, qoon baanu haysanaa, sow ma tiid orama Ismaaciil Cumar Geelle nafta noo keenay, nasii wax ayaga naasaanu ka dhuuqaynaa. Maya Sultan, waxa taa igala habboon eeg, Oromadu ila iyagu waa damac bay leeyihiin, riski intaa leeg inaynaan qaadan oon Soomaalidoo dhan la colloobin. Oromada waxna aynu waxna siino, yaanay gobolkeenniina Soomaalidii ka goyn. Soomaalida Mustafa Cumar Cagjar hadduu inaga soo horjeedo, reer Cabdillaynu kusoo taageeraynaa. Madaxweyne ku-xigeenkeennii Cabdi Iley ka haysanayna waynu helayna. Wuxuu waa intaa reer Cabdillah bannaankii jooga mucaaradku oo ina taageeraya hadda oo Cali Shucaac ay dagaalamayaan. Marka Soomaalidii qayba ay nala socdo ina taageersan. Marka haddaynu bannaankii isdhigno, aynu Soomaali oo dhan ka goono, Oromo berritoola ayna liqi karta aynu isu dhiibno, taas waa siyaasad xumo. Opportunity baynu siinaynaa nimankii qaaqaawanaa bannaanka yaalla. Waa cadow ka ballaadhan intii horaad samaysanaysaa. Oromada waxna u ogolow oo dhan gobolkii igala shaqeeya iyo waxna waa ka helaysaan, laakiin riij inaynu degmadeennii u goyno, iyaga aynu dhinacooga geynaa, waxay keenaysaa cadaawad siyaasadeed aynan ka lug baxayn. Marka waxna waynu ka qaadan karnaa, waxna waa dee gobolkeennii baynu ahaanay, waayo gobolka waa lagu dhex loolamaya. Hadda dhibaatada Mustafa Cagjar oo kala haysataa waxa weeye, qolada Ciise ra'iisul wasaare ku-xigeenkii bay joogtaa. Maadaamay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii joogaan, madaxweyne ku-xigeenna asagay u yihiin. Isagii waxa mucaarad ku ah reer ballaadhan oo reerkiisa ka mid oo reer Cabdulla la yidhaho, meeshan muddo ka soo talinayay. Si aanan meeshii looga qaadan, hayin wuxuu u noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka, oo wuxuu cabsi ka qabaa qoladii reer Cabdulla oo dee duulaanka ku ah. Taa inaynu fahanno weeye istaraatiijiyadda qabaa'ilka ka dhaxaysa. Reer Cabdille markii meesha ay joogeen madaxweyne ku-xigeen bay innagayna siiyeen, oo Cabdi Iley dee ina Haayir baa madaxweyne ku-xigeen u ahaa oo innagaa joognay. Qoladan Ciise hadda qadaynaysana bannaankaa la dhigay. Hadday berri yimaadaana innagayna siinayaan. Marka xulufadeennii inaynu la dhimanno bay halkaa qodobku ku jiraa bay aniga ila tahay. Xagga kalena inaynu Oromada ka soo shaac qaadanaa oo aynu ama hub aynu ka gadanno ama siyaasadooda qaybo aynu ka promote garayno, aynu kala shaqaynaana waa wanaagsan tahay. Raggii inoogu jiray siyaasadda, madaxweyne ku-xigeenkii gobolka oo ina Haayir ah oo hadda Jigjiga joogo, siyaasi weyne, ragga siyaasadda dhammaanba la howlgeliyo, la yidhaha idinkuna dadka mucaaradka ah ee ina Cagjar meesha ka saaraya si toosa ula soo safta, waa ina Cagjar meesha uu ka baxaya. Wixis waa time isaga xulufadiisa iyaynu isla dilaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka kale ee meesha soo galay ee qolada reer Cabdilla markay timaadna waa innaga weeye. Uda meesha marka hore madaxweyne ku-xigeen baynu ka soo noqonnay. Marka Soomaalidii dhexdeediina ka bixi mayno, waa la kala goos. Kii ku diidanaana waad la dagaalamaysaa. Waa fursad. Waa ka baxay, waxaan siinayaa oday Axmed.
Waniyo horta qoom Ilaahay unbaa halaagi karo oo adduunyada sidaas kale. Marka waxaa jirtaa mid uu Ilaahay leeyahay qof walboo dulman mar baan maaragtay anu ciil ka saara masuulta. Marka tii baan taagannahay. Waxaan maanta arkayay jabhaddan oo Tigray soo tababarto oo Ciisihii dhinaca ka soo galay. Waa fahantay? Ciisihii mar hore noo iman lahayene iyagiiba iyaga magaalada laga qabsada maanta. Waa fahantay?
Oo macanfartiiba?
Canfartii Tigrey ay soo tababartay oo ciidda in ka badanaba waxay soo galeen dhulka Canfarta. Marka Ciisihii kaartaasaa ku dhacday oo waxay lahaayeen marka hore intay fronta joogto ka saara oo Gadabursiga la dagaalama, laakiin hadda Ciise kuu soo socda ma jiro. Taasi way ku daysay, iyagiibaaba khaatiyaan taagan.
Ciisuhu wuu isdaba socdaayo horta, sidaa inankaas uu sheegay waan dhegeysanaye, hadalka way kala qaataan laakiin iskuma naxaan. Iyaga anu bil baan Jabuuti ka soo taaganahay, waxa qaxooti taagan meeshaasi oo ka yimid meesha gobolka City ee gaajoona waad arkaysaa. Cunto iyo waxba isma siiyaan, waxba iskuma naxaan, laakiin haddii la dhaho maanta meesha aan galno, sidii maaragtay xayawaanka isdaba wada socdaan masuud. Marka hadda inagu siyaasaddii baan ka dhimanay, dhinac alla dhinac maaragtay aan maaragtay la xidhanaha ma jirto. Bil'aadankuna maaragtay iyaga maanta haddaan isaa kala goono, bal xaggee raashin noo soo maray? Ciisihiina ile waatan Jabuuti raashin ku iman jiray, lowi cadda la xidhay. Marka almeyno dhinac qoladan Ciise aan ka soo dhammaysano, markaana Saylac iyo Lowicadii wixiina aan hagaagsano, Saylac iyo Loweyadina aan samaysano, laakiin inaan labada dhinacba maaragtay aan maaragtay aan inkastoo duruuftu wayna dhigaysa inaan maaragtay aan nafteena u galno, laakiin qoladan kalena ogaadeenka ee daba soconayna sheekhaal buuba Ilaahay ku diraba, oo sheekhaal baaba iyakuna maalmahan isdagaalayno xaggaas. Waxaa la yidhi qof haddaad u heshiisid, Ilaahayna adu gooni uu kugu heshiiyaa masuunta. Marka Ilaahay Sambaro daacaddaasa daacadnimadaasuu ku hagaajiyey. Laakiin dowlad Somaliland marka horena afar isaaq baa diyaaradda ka hor jirta markay meel contract soo samaysanayso. Innaga waxaan iska ahayn second hand, dad maaragtay second level baan iska ahayn. Second levelkii bay nagu soo doonteen iduur iyo kiina maanta ay qaar baa haysato. Waxaan arkayey Ciise Muuse iyo Berbera laga qaado, nin Ciisaa loo bedelay, oo iyo Ciise Muuse baaba jabhad samaysanaya oo lahaa Berbera ayaan xoreynana. Marka iyagii baa is haysta, dagaal sokeeya iyagii ka dhex bilaabmi doona. Marka tolka waxaan leeyahay, hadday ay xabaddu bilaabanto, meel aan wax ka soo iibsano oo raashin ka soo iibsano oo maaragtay aan bad aan ka samaysano, taasaa muhiima. Laakiin
War raashinku waa fududaya, lughayuu soo maraya ee Xuutiyiintiiba halkan jooga oo ka soo qaadanaynaa.
Haa, laakiin ninkan isaga lugna anuu lugna kasar baaba ka dhaco, isagaaba sii socdaa.
Waa kuma?
Dee Ismaaciil Cumar Geele oo inkastoo Ilaahay qofka da'diisu waqtigay ku qoranta isaga uu nogsoon yahay, laakiin isaga Gadabuursiya Ciise ciisugu neceb yahay, waayo wax barnaamijkanba wuxuu ku wadaaba doorasho walba markuu samaynaya qolada Canfarta Ciise sidaas ku daray. Haddana wuxuu rabaa qoladii waxaan arkay maanta Ciisiyo oo ku Itoobiya oo dhahaya waatan balaayadana lagu dhigay, magaalooyinkana laga qabsay dowladdii federaalka. Dowladda federaalkana waxay tiroon inigaa dhibta wadan jire, nin walba waa markiisii adkayso. Marka Ciisahaas wuu gudaayey, kan Jabuutay noqotay boqolkiiba 70 boqolkiiba 70.
Ma waxaad leedahay ma waxaad leedahay Ma Canfartii baa dhulka qabsatay mise dad kale? Bal iga halkaa noogu balbalaadhi.
War waxaa daawataa Daljir Media, waxaa soo gashay 80,000 oo Canfaraa soo gashan iyo oo Eritrea ka soo gashay.
May.
Marka ciidamadii jabhaddii soo rabtay inay Saylac hagaajis ay xoreysatay, Gadabursi la dagaalanto, xaggee ka soo bixiba iyagii? Qoladan aad lahayd IDT bay ku banaanba yani ay ku maasha Allah yani xaflad ku samaysanayeen. Tolkoodba uga yimid Tigrey. Tigrey waxaa degan xaaf waa Canfar, waa fahmino. Marka Canfartani waa qoom dhan oo intee leeg weyd baad moodaysaa waa. Marka hoostaan ii fadhiyaa, laakiin waxa weeye tolkeen waa inuu maaragtay waan kacnay, laakiin waa inaan midownaa. Qoladani doorna iyakaaba maalin dhow isku bilaabi doonaa, laakiin sidii 91-kii inaan ka naxno hadhow dhinaano warkaale anagayna heshiisiinayna, sheekadaas way dhammaatay.
War ninka la yidhaha Sogsoglay, waad mahadsan tahay. May 91-kii eeg, heshiisyada qaar baa temporary ah. Dadka qaar baa waxay u arkaan innaga iyo SNM 1991 waxaynu ku heshiinay temporary baynu kala qaadanay, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay oo meesha ka baxday, Soomaaliduna dad qaxay ay noqdeen oo qaxootiya aaday. Wax loo sii dagaalamayaa ma jirin, sababtoo dowlad Soomaaliyeed oo waqtigaa shaqaynaysay maba ay jirinba. Heshiis in la qaato, nidaam la sameeyo oo dadka intii hadhay loo taliyo, dan siyaasadeed bay ahayd, laakiin ma ahayn jacayl iyo in wax lagu heshiiye. Waxba laguma heshiin. Heshiiskaasu sidiisaba waa kumeelgaadh. Heshiiska kumeelgaadhkaana waxaa lagu gaadhaa, aad baan ku salaamay Ibrahim, soo dhow. Waxaa lagu gaadhaa waa laba dhinac, waa laysu danaysanayaa. Hadba ninkii xoog bata ee wuxuu rabay hela baa ninka kala muquuriyo u taliya.
Marka cimrigu u dheeraaday, maadaama aanay Soomaaliya soo noqonin oo la waayey, cimrigii dheeraaday baa wuxuu siiyey iyaga opportunity. May mushkiladda meel dhaxayba wax ku burburi lahaayeen. Waa tii ina Rayaale uu ina Cigaal dhaxlay, dhaxalkii ina Cigaal taasuna cimriga way sii dheeraysay oo xilli ay Soomaalidu soo kabanaysay baa la soo gaadhay. Kadibna Soomaalidii ku meel gaadh ka baxday oo dhaqaalo la helay, wuxuu cimri buu soconayaa. Laakiin ku tashiga ka dhex dhalanaya siyaasadaha temporary-ga ee bulsha ku wada shaqaynayso, waxaa laga rabaa xeeldheerayaashu inay ka shaqeeyaan mar kasta bulsha maxay ku liicaysaa in la hela saaxiibo. Taasina waxaa sababi weyday fakriga iyo saboolnimada, oo dadku dad iska garataa bay ahaayeen, waana is iloobayaan. Mar kastaba wixii socda waa la iloobaya.